Raxiim. Kulan wacan daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba aad ku daawataan warka Kalsan TV. Magacaygu waa Baashi Cumar. Qodobada aan wararka Bariga Afrika idinkugu hayo waxaa ka mid ah: baarlamaanka Uganda ayaa ansixiyey sharci kusoo rogaya lacago canshuuro ah dadka isticmaala baraha bulshada sida Facebooka, WhatsAppka, Viberka iyo Twitterka. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa waxa ay bixin doonaan lacag gaaraysa 200 oo shilinka Uganda ah, taas oo u dhiganta nus dollar maalin walba. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa arrintan gadaal ka riixaya, isagoo ku dooday in baraha bulshada ay dhiirogeliyaan inay faafiyaan warar aan xaqiiqo ahayn. Hase yeeshee waxaan la ogeyn sida uu sharcigan u dhaqangali doono, iyadoo dowladda Uganda ay ku dhawaaqday in sharcigan uu dhaqangalayo 1da bisha toddobaad ee sanadkan. Wasiirka maaliyadda dalka Uganda David Bahati ayaa u sheegay baarlamaanka Uganda in kordhinta cashuurta ay tahay mid saamaxaysa dowladdiisa inay bixiso deymaha lagu leeyahay. Dowladda Uganda ayaa waxay hadda doonaysaa inay diiwaan geliso dhammaan dadka isticmaala taleefanada, iyadoo lagu qiyaasayo dad gaaraya 23.6 milyan ay isticmaalaan taleefanada gacanqaadka ah, halka 17 milyan ay isticmaalaan taleefanadooda internetka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho hal cisho ah ku joogay dalkani Kenya ayaa wadahadlo kula yeeshay madaxtooyada Kenya dhigiisa Mudane Uhuru Kenyatta. Madaxweynayaasha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada ammaanka, la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, ganacsiga iyo horumarinta adeegyada bulshada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Kenya sida ay dowladdiisa u garab taagan tahay Soomaaliya, isagoo bogaadiyey kaalinta ee Kenya ka qaadanayso howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM si loogu adkaado kooxaha argagixisada ah. Waxyaabaha kale ay labada madaxweyne ka wada hadleen waxaa ka mid ah iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay isu socodka dadka iyo ganacsiga. Waxaa sidoo kale laisla gartay in la sugo ammaanka xuduudaha labada dal si looga hortago in kooxaha argagixisada ah ay isaga gudbaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey in la sameeyo guddi wadajir ah oo kurgala xaaladda degmada Balad Xaawo, islamarkaasna soo diyaariya warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda dhabta ee ka jirta xuduudda u dhexeysa labada dal. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dowladda Kenya ay taageero joogto ah siinayso shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uuna intaasi ku daray in dowladdiisa ay aaminsan tahay in midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud ayaa ka warbixiyey waxyaabihii labada madaxweyne ay ka wada hadleen.
Waxaa laga wada hadlay amniga in la xoojiyo. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo aada muxuu ahaa lagu dheeraaday la dagaalanka argagixisada Shabaab. Labada dowladood inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada Shabaab. Shabaab ma aha local, ma aha, waa international terrorist. Sidaa awgeed labada madaxweyne waxay aada oga hadleen si la iska kaashan lahaa loona ciribtiri lahaa Shabaab, looga dhameyn lahaa Geeska Afrika. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysa aad bay u dheer tahay, nabadgelyo darro badan baana ka dhacda marar badan. Si taa looga hortago waxaa la go'aamiyey in la sameeyo ciidamo labada dhinac ah oo xuduudda ka wada howlgala. Waxaa laga hadlay oo kale arrinta Buulaxaawo, degmada Buulaxaawo waa laga wada hadlay. Wadahadal dheer kadib waxaa la go'aamiyey in guddi laba dhinac la abuuro, guddigaas ay daraasad soo sameeyaan, muddo 6 bilood ay haystaan inay kusoo warceliyaan madaxda labada dal.
Taliyaha howlgalka magaalo xebeedda Laamu ee dalkani Kenya Joseph Kanyeri oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku raad joogaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo uu tilmaamay inay dib ugu soo laabteen magaaladaasi. Master Kanyeri ayaa xusay in dad ay qaraabo yihiin raggaasi iyo xubno ka tirsan bulshada ay kusoo wargeliyeen inay ku dhuumaaleysanayaan qaybo ka mid ah magaalada Laamu. Sidoo kale waxa uu sheegay in shakhsiyaadkaasi ay horey ugu baaqeen in ay isa soo dhiibaan, balse ay ka dhaga adeegeen, islamarkaana ay wadaan howlgallo ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa raggaasi. Waxaana uu intaasi ku daray inay ka warhayaan xagjiriin ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada Laamu, Tana River iyo magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Al-Shabaab ayaa in badan weeraro ka fuliyay deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda ugu yaraan 32 qof ay ku dhinteen Dhulgo' laga soo tabiyey koonfurta gobolka Oromiya. Dhacdadaasi ayaa waxaa sababay roobab lixaad leh oo halkaasi ka da'ay maalmo ka hor. Bayaan ka soo baxay xafiiska arrimaha isgaarsiinta ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in sagaal qof ay ku dhinteen dhinaca Gamagofa. Axaddii ayay ahayd markii warbaahinta maxalliga ee Fana ay soo tabisay in 23 qof ay dhinteen, lix kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Bariga Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa kala saxiixday heshiisyo dhowr ah, kuwaas oo labada dal muhiimad gaara u leh, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, iyo wafdi oo hogaaminaya oo muddo 2 ciisho ah booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa la kulmay madaxda dalkaasi. Mudane Axmed Ciise Cawad waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ballaaran ee labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Labada wasiir ayaa kala saxiixa heshiisyo saddex ah oo uu ku jiro mid ku qotoma iskaashiga ammaanka. Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta, waxa uuna u sheegay in heshiiska ay kala saxiixdeen Jabuuti uu qayb ka yahay iskaashiga mid dhaqaale iyo mid isdhexgal ee labada dal ee deriska ah. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo isna goobta ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay qodobadii ay ka wada hadleen wasiir Cawad ay ka mid tahay sidii labada dowladood u kobcin lahaayeen awoodda ay ku dhex leeyihiin urur goboleedka IGAD. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ugu dambeyn la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo u gudbiyey, sida uu sheegay, salaan uu usoo wakiishay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka Bariga Afrika. Halkaad kala socoteen waa Kalsan TV xaruntiisa Nairobi. Intaynu mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.